Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Fatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelka daawanaysiin waa Fatuush Family. Maasha Allah, maanta waa update-keenii. De markasta yaa update-ka Fatuush way soo daysaa waxyaabaha cusub. Maanta waxaan ka hadli doonaa waxyaabaha hadallo uu yiri Biden oo uu ku dhahay Putin ama Russia, Putin, Russia maana Putin, iyo siyaab sida loo fahmi karaa la yiri caalamka xiisada ay kicin karto iyo xiisadayba kicisayba hadda bilowdayba. Iyo sidoo kale waxaan ka hadli doonaa Biden oo ku increase garaynaya dadka billionaire-ada ah ee taxiga muxuu ku dari doonaa. Sidoo kale tax returnka ay kaga sheekeyn doonaa waqtiga ugu dambeeya ee tax return la buuxinayo, su-aalo badan oo asxaabta iga soo weydiiyaan taxiga ku saabsan. Marka soo dhawaada insha Allah. Channelka subscribe saara, asxaabtiina la share gareeya. Deya channelka ha laga dhigo mid kala kacsan oo subscribe badan yeesho, video kastana like, share ku saaba. Asxaab badan oo markasta igu xiran waxaa jirta channelka ila soo bilaabay iyo asxaab dib noogala soo qabsaday. Kulligii waa mahadsantihiin. Aniguna waan jeclaa markasta inaa update-ka idin soo sameeyo. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Online Store, halkaas oo aad ka heli kartid daahye aada u qurux badan, casrigii ugu dambeeyey, colore aada u kala duwan. Sidoo kale waxaan ku hayaa go-yaashii sariiraha, kuwii miiska la saaraya, alaab badan. Fadlan haddaa a xiiseynaysa daahiyadaas iyo alaabtaas, igala soo xiriir Snapchatka ama taleefonka shaashada ku qoran. Shipping waan sameeyaa United State haddii aad ku nooshahay. Biden ayaa wuxuu sameeyey hadaladiisii uu khudbadiisii ugu dambeysay uu xaggaas ka jeediyey ayaa waxaa ku jirtay inuu ugu wacay Putin butcher. Waxaa la yidhaahdaa ninka qalaaga, qofka wax qala, ariyada iyo wax kasta qala. Dee wuxuu rabaa qale hilib le qala, because dadku qalaa camalo ayuu yiri. Mana wuxuuna kusii daray ma uu joogi ka doono powerka, inuu joogo ma ahan, taas oo loo fahmay inay kicinayso xiisad dagaal oo ay dee dabkii hursanaa ay sii hurinayso ay u fahmeen. Isla markiiba waxaa hadlay oo la wareystay dee Axaddii, Sunday maanta, waxaa la wareystay French madaxweynahooda oo ka hadlay asagoo ka digay in xaaladda laga sii daro oo because hadalladan kulkulul, asagoo muu magacaabin Biden, laakiin wuxuu yidhi in aan xaaladda kusii kicino afka hadalkeena, waa erayadeena, waa den Biden erayadu yiri, aan xaaladda sii kicino waa laga fiican yahay, anakoo raadinayna nabad. Aniga markasta wuxuu yiri Putin waan la hadlaa in dee waxyaabuu kala hadla waxaa kamid a in dagaalka la joojiyo, in ciidamadiisa ay ka baxaan Ukraine oo ciidamadiisa meeshiisa kusii ku ceshto, wada hadalkiina uu bilaabo. Marka wuxuu yidhi inaan xaaladii sii kicino waa wax laga xun yahay. Laakiin Biden hadalkiisa wuu maanta wuu cadcadaa, aad buu cadcadaa, maadaama uu ugu wacay qalaa waay, waa butcher, qalaaga waay. Isla markii waxaa la yidhi Lviv miyaa la yidhaa, Ukraine magaalo ku taala, waxaa la yidhi uura cirka isqabsatay, missiles waa la duqeyn. Hadalkiisi uu yiri in yar kadibba cirkaas bay adduun isku shareertay. Mina waxa waa cid wax ka qaadi karta male. Duqeyntii baa bilaabataa la yidhi, iyadoo meeshaas laga arkayay inay saa u qaxaanqaxaysa, yacni uura cirka isla qabsatay because missiles ku riday. Marka Biden wuu soo noqonayaa. Sidoo kale Monday wuxuu announce garaynayaa budgetkiisa 2023, sanadka soo socda budgetkiisa. Waxaa ka mid noqon doona announcementigaas uu samayn doono in dadka billionaire-ka ah uu ku dari doono, ku siyaadi doono canshuurta taxiga laga qaado 20% inuu ku dari doono. Canshuurta weligeed baa la isku dari jiray, laakiin madaxweynihii hore hadda camaloo kale wuu ka dhimay taxiga, wuu ka dhimay dadka billionaire-da ah, because dadkaas waxaa lacag badan ay sameynaa la yiri, taxina lagama qaado sharekiis. Marka Biden in badan buu ku celceliyey in ay u baahan yihiin inay sharekooda baxsadaan oo yacni canshuurta dadka middle classka iyo dadka middle classka laga qaado waa in ay iyakuna baxsadaan. I think 20% every ten aa laga canshuuraya. Sidoo kale waxaa ku jiri doontaa la yiri oo ka mid noqon doonta cashuurtaas taxigaas la saari doono stock. Weligiis waxaa la lama ista, yacni dadka lacagta uu soo shaqeeyo bisa incomeka laga sameyn jiray, laga qaadi jiray taxiga, canshuurta laga qaadi jiray, laakiin.
Lacagta ugu jirta marketka ama suuqa ee u shaqeynaysa dee waa marketkan oo laga sameeyo lacagta stocka ma la sameyn jira, laakiin hadda waxaa la yidhi waa la sameynayaa. Mina lacagahoodaas u shaqeynaya oo ay ku shaqaysanayaan, ayakana waa la canshuuraya oo tax baa laga qaadanaya, taas oo Biden uu ku sheegay 360 billion inay dowladda deynta ay gasho sanad kasta ay ka badbaadinayso, ay ka yaraynayso. 360 billion ay ka yaraynaysaa haddii dadka billionaireka ay baxsadaan sharekooda. Sidoo kale ha hilmaamin Build Back Better packagekii Biden waxaa ku jirtay in dadka lacagta laga qaada billionairada lagu bixin doono, inkastoo uu joojiyey, uu ka socon waayey packagekaasi Joe Manchin oo hor istaagay oo inuu u codeeyo diiday, saas buuna ku socon waayey. Hadda iyadoo lasoo bedelayo oo package cusub loogu soo wici doono bay keenayaan. Adduunka siyaasad waaye, waxa kasta waxaa la rabaa in lagu soo aadiyo waqtiga ay doorashada gelayaan, sida u fahmay waaye. So packagekan waxay rabaan package dimuqraadiga, sida ani u arkay waaye, package dimuqraadiga markay doorashada galaan, waa hadday pass garayaan, ay ku faani doonaan oo dhihi doonaan waxaase sameynay rac child tax credit baa kamid noqon doona. Kulley waa sida ani isleeyahay, dadka inflationka si dadka lacag loogu diro, gaaska ay u isticmaalaan, waxyaaba dadka excitement kiciya, saasaa umalaya packageka. Daas waa uu long u qaadanaya oo waqti dheer u qaadanaya in lasoo shaaca bixiyo. Marka anu saas baan u fahmaya. Sidoo kale tax returnka waxaan jeclaa inaan xasuusiyo tax deadlineka bishan wayba dhamaataba, hadda waxay maraysaa 27, so waxaaba ka haraba 20 beri, wax yar baa ka hartay. So waxaa dhacaysa bish hadda federal waxay kusoo aadaysaa holiday. Marka awal waxay ahaan jirtay April 15, hadda 18 bay noqonaysaa. So maalintaas ugu dambeysa 18ka ayaad xareysan kartaa. Hadda maxaa ka mid ah waxaan inku sheegaya? Waxaa ka mid ah haddii lacala tax lagugu lahaa, marka dad badan waxaa jira asxaabo dhahay, "Fatuushay, lacag baa la dhahay soo celi," ina warqadda meel intaa iska dhigatid aysan hadhow lacagtii oo nooc kale isku bedeshay aada bixin. So haddii tax lagugu lahaana, taxiga iska dhiib oo lacagtii lagugu lahaa iska bixi. Haddaa lacag xareysanaysa, xareyso taxiga. April meeshu 15ka ka ahaan jirtay, hadda waa ka 18ka. Sidoo kale waxaan rabaa inaan xasuusiyo su-aalaha aada igu soo noqnoqda, yacni dadkana ube sax waaye, because qof waxaa laga yaabaa lacag marka usoo dhacda aan garanay stateka ka imaatay. Taxiga waa state may ka imaatay, federaalka may ka imaatay? Su-aalahaasoo badanaa helaa. Labadaasay ka kala imaataa. Midda badani waxay ka imaataa federaalka, midda yarna waxay ka imaataa stateka. Saas u fahan haddii Ilaahay idmo. Aad baad u mahadsantihiin. I hope inaa barnaamijkayga ku xirnaatiin, subscribe dii share noogu dadaashin, asxaabtii nala share garaysiin. Aad baad u mahadsantihiin, waan inkaga mahad celinayaa saad u tihiin Fatuush taageerayaasheeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.